Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo si toosa maanta idin ka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin waramayay, soo dhawaada. Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdiga salaadiinta ayaa si heer sare waxa ugu soo dhaweeyey dhigooda Somaliland. Wafdiga ayaa ah wafdi u socda dhexdhexaadinta arrinta Laascaanood ee dowladda Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood. Magaalada Muqdisho, kulan guud oo looga hadlayay xaaladda ammaan ee caasimada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay talisyada nabad sugidda iyo booliiska ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ku howlan tahay samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Suudaan, oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal u dhexeeyey nidaamkii military ee xukunka afgembiga kala wareegay dowladda rayidka ahayd, oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal ka socday dalka Suudaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena habeenimo, waxaanaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo kusaabsan Soomaalida. Mar kale kulanti haboon daawadayaal, waxaanad kusoo dhawaataan warkii habeenimo ee telefishinka Universal. Anigoo Cali Qamaciir ayaa caawa idiin waramaya. Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhigooda Somaliland ayaa si heer sare usoo dhaweeyey madaxdan dhaqanka iyo wafdigooda oo Hargeysa soo gaadhay. Madaxda dhaqanka ee Soomaaliya oo markii hore kusoo horeeyey Laascaanood ayaa u socda xalka arrinta Laascaanood. Sida ay sheegeen, waxay dhexdhexaad ka yihiin maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey Laascaanood dagaal ku dhex marayey.
Rabbilcaalamiin, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah haddaad tihiin maanta inay halkan ku kulmaan oo ay isku soo dhoweeyaan bahda dhaqanka ee Somaliland ee uu garwadinka ka yahay suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Dhawel, iyo madax dhaqameedka kale ee la socda, Boqor Axmed Iimaan. Runtii waxaa farxad maanta noo ah in dhanka kalena maanta ay kusoo dhaweynayaan odayaashii dhaqanka ee kasoo wafdigii isxilqaantay ee xeerbeegtiga arrinta colaadda Laascaanood. Runtii hadal badan aniga igama banaana, waxaan doonayaa un isbarasho maadaama anigu aan xidhiinin ahay Somaliland kasoo jeeda, Soomaaliyana kasoo jeeda.
Hadalkeennu waa dambayn doonaa. Waxaan leeyahay ugaas iyo malaaqyada iyo dhammaan ehlulkaramka halkan isku yimiday, ku soo dhowaada Jamhuuriyaddii Somaliland, ku soo dhowaada caasimaddeedii, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Diyaarna waxaanu inin nahay, anuu ku hadlay afka duqayda, haddii aan la xugmayo in aanu arrintaad u socoteen hani qaabilno. Imika waa soo dhoweyn weeyi. Waxaan ku celinayaa mar labaad, soo dhowaada, soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland ama madax dhaqameedkii Soomaaliba, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madax dhaqameedkayaga sharfan ee maanta Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaasha kale ee salaadii ugaasyada la socda iyo madax dhaqameedka. Ku soo dhowaada caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada walaalihiin. Annagoo aada iyo aada idinka mahad celinayna, gacmo furan idinku soo dhoweynaynaa.
Awalan Ilaahaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay Suldaan Dawal, oo runtii si karaamo leh halkaan noogu soo dhaweeyey magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Walaal, waxaan leenahay Rabbi kadib waa mahadsantihiin, waana runtii soo dhaweyn lama ilaawaan ah. Marka aad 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 iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idin leenahay walaalo jira. Intaas kadib hadalka iyo ujeeddada socdaalkeenna insha Allahu tacaala waxaynu ahaa doontaa goorteeda iyo goobteeda. Waana mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxa uu maanta kulan ku saabsan amniga caasimaddu ugu qabsoomay xarunta gobolka Banaadir. Talisyada nabad sugidda iyo booliiska ayaa qeyb ka ahaa kulankan looga hadlayey Ammaanka caasimadda. Abshir Cabdilaahi Aamiin, wariyaha Universal ee Muqdisho, ayaa warkan ka waramaya.
Maamulka gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha booliiska Soomaaliya, wasiiru dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya, taliska nabad sugidda iyo booliiska gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa caawa waxay yeesheen kulan ay uga hadlayeen amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaa la soo qaatay guulaha laga gaaray amniga caasimadda oo dhibaato weyn ay ka jirtay iyo tillaabooyinka xiga ee la qaadi lahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in shaqo adag laga qabtay amniga caasimadda. Waxa uu ammaanay ciidamada kala duwan ee dowladda, isagoo sheegay in haween iyo maalin ay u soo jeedeen nabadda iyo xasiloonida caasimadda.
Ciidankayna runtii soo jeed fara badan iyo juhdi badan ayay bixiyeen, oo waxaan ogsoonnahay habeenno badan inaan kormeerku maraynay degmooyinka qaar badan oo ka mid ah, intaasna aan arkaynay ayagoo soo taagan ciidamada qaybaha galbeed, bari, bartamaha, Weliyow Cadde. Waxay muujiyeen ayaguna wada shaqayn oo dhab ayay muujiyeen, haba la kala dadaal badnaado. Marka la yidhaahdo baryahan waxbaa noo calaamadeysnaay, waxaa noo calaamadeysnay khawaarijta inaan ka ilaalina shacabkayna. Ilaahay waa noo suuro geliyey. Calaamadaha kale waxay ahayn la dagaalanka maandooriyaha iyo ciyaalkii loo baxshay gaangiska ahay oo ciyaal weerarada loo yiqiinay. Labadaas markii laga soo tago khawaarijta, waxaan galnay la dagaalankii maandooriyaha. Koobka waxaa sido qaybta bari, ha loo sacbiyo.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in bisha Ramadaan ilaa xilligan ay ku shaqeeyaan istaraatiijiyada la mahdiyey. Waxa uu ku baaqay in la joogteeyo.
Intii yarayd ee hadda aynu shaqadan aan bilownay ee la wada shaqaynayay, guushii la gaadhay iyo midhahay dhashay dadkeenna makhraati ka ah. Waxaan rabnaa marka mas'uuliyad wadadeed inayna noqonin. Qolo walba meeshay joogto, degmo walba maamulka ka jira ee amni iyo ciidan, amni iyo maamul leh, degmadooda mas'uuliyadda ay leeyihiin inay qaataan. Laakiin inay noqoto sidii hore loo shaqaynayay, la moodo in maaragtay qorshuhu uu qorshihii hore yahay, ee guddoomiye degmo iyo saraakiishii amniga oon wada shaqaynin, guddoomiye degmo iyo taliya saldhig kala cabanaya, iyo guddoomiye degmo aan degmadiisii jiifanaynin, taliya saldhig aan degmadiisii jiifanaynin, waxaasoo dhan waan ka soo gudubnay. Waxaan u gudubnay inaan isla xisaabtanno mas'uuliyadda degmada, guddoomiyaha degmada ama maamulka degmada iyo saraakiisha amniga ee ka shaqeeyay inay qaataan.
Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa kulankan ka sheegay in iskaashi dheer kadib dhinacyo kala duwan ay ka guuleysteen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqayntan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka muxuu ahaa xasilinta gobolka Banaadir oo runtii suuro geliyey ballantii ay qaaday xukuumaddu in muxuu ahaa Rabadaanta, bisha Rabadaan aanay wax dhibaatay dhicin oo ay ciidankaasi qaadaan mas'uuliyadda amniga magaalada. Way ku guulaysteen, waan u hambalyeenaynaa, sacabkaa loo tumo. Qof haddii shaqo loo dhiibo ama wuu ku faylgaroobaa ama wuu ku guulaystaa. Runtii way ku guulaysteen iyaga iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba. Waxaa inoo dhiman waxa weeyaan inaan isla dardaaranno oo ah inaan labalaabno shaqada, inaan la isdhigan, sababta oo ah cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid inala jira. Cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid muuqaaga leh, waa mid magacaaga leh, waa mid ku gaadaya oo aan muxuu ahaa badheedh isku soo kaa horkeenayn.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dagaal xoogan uu ka socday dalka Suudaan oo u dhexeeya taliyaashii afgembiga kula wareegay xukunka dalka Suudaan.
Mas-uuliyiinta hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii dadka Soomaaliyeed ku xayran dalka Suudaan, haba u badnaadaan ardaydii, ay usoo samato bixin lahaayeen.
Xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA waxaa maanta ka qabsoomay kulan deg deg oo ay yeesheen guddiga gurmadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee colaadaha Suudaan ka socda ku go'doonsan. Kulankan oo uu guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, waxaana qayb ka ahaa madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo lagu faaqiday sida ugu fudud ee dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalkaas loo soo badbaadin karo oo dalka loogu soo celin karo. Kuwa badan oo u qaxay xuduudaha Suudaan ay la wadaagto Masar, Itoobiya iyo South Sudan, in loo sameeyo gurmad kasta oo loo heli karo iyo in xuduudaha dalalka ay joogaan loo furo. Mas-uuliyiintan ayaa booqday kulanka kadib xarun loo diyaariyey in dadka go'doonsan ay kala soo xiriiraan hay-adda si loo badbaadiyo oo gurmad loogu fidiyo. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinta dadkan.
Waxaan isugu nimid xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed shir muhiima oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha dowladda qeybo badan oo ka mid a. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay in wax laiska weydiiyo ama sidii gurmad deg dega loogu fidin lahaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaatadu ku haysato khilaafka ama dhibaatada ka taagan waddanka Suudaan. Waxaan ognahay jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed inay ku nooshahay waddanka Suudaan oo isugu jirta dad wax ka barta meeshaas oo arday ah iyo qoysas Soomaaliyeed oo iyaguna meeshaa degan. Maalmihii lasoo dhaafay waddanka Suudaan waxaa ka socday iskuhormaadyo military, taasoo dhib weyn u geystay dadka Soomaaliyeed ee waddankaa ku noolaa. Waxaan la soconnaa in qeybo badan oo ka mid ah ay ka soo baxeen inta badan magaalada Khartuum oo ay ku noolaayeen oo ay soo aadeen dhanka xuduudda Itoobiya. In badan oo ka midana weli ay ku go'doonsan yihiin caasimadda Khartuum. Sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed iyadoo xil iska saaraysa waajibka qaranna gudanaysa ayaa maanta waxaan isugu nimid shir aan lagaga arrinsanayo lagana tashanayo sidii dadka walaalaheena gurmad deg dega loogu fidin lahaa. Hawsha iyada oo maalmihii dhaweyto ay dowladdu ka wada hadlaysay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadduna ay hawl adag ama fiican ka waday dhammaan qeybaha kale ee dowladda.
Kusimaha xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Danjire Cabdiraxmaan Diinaari, ayaa sheegay in dowladda ay ka walwalsan tahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Suudaan, dowladdana ay waddo howlihii u dambeeyey ee dadkaas loogu gurmanayo.
Waa mahadsantihiin.
Hay-addan SODMA iyada lafteedu emergencekeeda ama New York hay-adda qeybteeda ka mid ah, iyada lafteeda wixii ay fududayna way fududaynaysaa. Marka hawshan waa dardargelinta arrinta gurmadka ee dadka Soomaaliyeed loogu gurmanayo sida ay u soo samata bixin lahaayeen oo ay u imaan lahaayeen goob nabada. Intaasaan maanta aan garannay, waxaanan ugu maaragtay runtii bishaaraynaynaa in dowladdu ay wax walba oo awooddeeda ah ay qaban doonto sidii dadkaasi loogu fududayn lahaa inay ay soo gudbaan xuduudaha South Sudan ama ay u soo gudbaan xuduudda kale ee ku saabsan Ethiopia. Waxaan saakay iyo xalayba wada xiriirnay safiirkeenna South Sudan, Ambassador Camey iyo Councilor Maxamed Cali. Labadoodana waxay ii sheegeen tiro badan inay xadka South Sudan joogaan oo ay hadda u fududaynayaan sidai ay u soo gudbi lahaayeen.
Dalka Suudaan waxaa ka socda dagaallo qaraar oo u dhexeeya laba sargaal oo talada dalkaasi horey ugula wareegay madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir.
Isla waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan arrinta Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo maanta agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi ay kulan yeesheen, waxayna lagu gorfoonayay sidii dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan looga soo daabuli lahaa. Faahfaahinta warkan wariyaha Universal ee Muqdisho, Cabdicasiis Okey, ayaa ka waramaya.
Shirkan oo isugu yimaadeen agaasimayaasha waaxaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagaga hadlay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku godoonsan dalka Suudaan oo ay ka jiraan dagaallo dhinacyo kala duwan oo nolosha dadka halkaasi ku nool saameyn ku yeeshay oo Soomaalida qayb ka tahay.
Shirka waxaa shir guddoominayay kusimaha xogeyaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari, waxaana ka qayb galay agaasimayaasha waaxaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu ka mid ahaa agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiweli Xuseen Xasan Fadiilatu. Waxaa socda samata bixinta Soomaalida Suudaan ku go'doonsan, waxayna ilaa iminka ka gudbeen xuduudada dalalka Itoobiya, South Suudaan, waxaana tirada Soomaalida halkaasi laga badbaadiyey iyo gurmadka halkaa ka socda iyo dadaalada dowladda Soomaaliya saxaafadda ugu warramay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, kusimaha xogeyaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, wuxuuna ku baaqay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha ay gacan ka geystaan gurmadka dadkaasi loo fidinayo.
Haddii aan warbixin guud idinka siiyo, dadka Soomaalidu waxay ku soo qulqulayaan xadadka kala duwan. Xadka Etoobiya ay maaragtay Gadaarif meesha la yidhaahdo ay soo gaareen. Waxaa soo gaaray ilaa iyo 148 oo lasoo gudbiyey, lagala soo gudbiyey dhinaca Suudaan, haddana ku sugan dhinaca Etoobiya. Maanta waxaa la filayaa ilaa 200 oo muwaadin oo Soomaali ah in ay u soo gudbaan xaggan, oo ay hadda waxay taagan yihiin oon idinla hadlayno xadka oo Gadaarif, waxayna usoo gudbi doonaan oo fududayn doona diblomaasiyiinteenna. Wasiirka wasaaradda, mudane Abshir Huruuse, wuxuu amray in diblomaasiyiintii Suudaan ay tagaan xadka, waxaana la amray diblomaasi ka tirsan oo la yidhaahdo Axmed Suudaani. Maanta wuxuu ku sugan yahay xadka, isagoo oo u fududayn doono dadka Soomaalida u baahan aan haysanin dukumentiyada ama shuruucda aan haysan inuu u fududeeyo oo uu qoro go home. Shaqadaas way socotaa saakay, howshiisa waa bilaabay Axmed Suudaani. Sidoo kale waxaa lagu xoojiyey safiirkeenna oo isagana tegi doono mar dhow oo gaari doono. Sidaasoo kale waxaa iyadana laga howlgeli doonaa Khartuum. Dadka Soomaalida ee ku nool Khartuum ee weli iska jooga waxaan ugu baaqaynaa in ay is-abaabulaan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen. Waxaa muuqata dagaalka inuu sii xoogeysanayo. Haddii aan u imaado dhinaca Koonfurta Suudaan, oo iyagana aan ku ammaanayo safiirka iyo qunsulka, Ambassador Camey iyo Consular Maxamed Cali, oo runtii shaqo fiican muujiyey. Waxay ay muddaba ama labadii maalmood tagtay iyo habeenadii ay ka shaqaynayeen siday usoo gudbi lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan iyagana u mahad celinno dowladda Koonfurta Suudaan oo fasaxday in dadka Soomaalidu ay soo geli karaan oo ay iman karaan xadka, maxaan ku irahda, Koonfurta Suudaan. Waxay yimaadeen Renk meel la yidhaahdo, waxaana yimid dad gaarayo ilaa iyo 100 qof oo hadda ku sugan meeshaas. Waxaana shalayto keliya soo gaaray tiro oo iyagana gaarayso 70 qof, toddoba ka mid ana ay yihiin dumar carruuro watay oo iyagana maaragtay loo fududeeyey siday kusoo geli lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa marka in dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay gaari karaan inay gaaraan, si waxaa meeshaa diyaar uga ah diblomaasiyiinta kala duwan ee ka howlgalayay safaaradaha Etoobiya, safaaradda Suudaan iyo safaaradda Koonfurta Suudaan oo hadda diyaar u ah. Sidoo kale waddanka Sacuudiga waxaan la samaynay ninka mas-uulka nooga ah hay-adda oo IOC da ama Islamic Organization Conference, waxaanan kula xiriirnaa iyagana u qoraynaa warqad si ay ugu fududeeyaan muwaadiniinta Soomaalida ee haysta sharciga Sacuudiga iyaguna in ay raacaan diyaaradaha Sacuudiga si ay ugu tagaan, si looga samata bixiyo oo Ilaahay baa wax badbaadiya loo badbaadiya. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda inaan ugu baaqo hay-adaha kala duwan iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ee muwaadiniinta Soomaalida ee ka ganacsada dalka inay dadkooda u gurmadaan oo ay qayb ka noqdaan sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa.
Raage Cusmaan Ow Muuse, agaasimaha waaxda Carabta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyo agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Ibraahim Guure Maxamed, ayaa ku baaqay in Soomaalida Suudaan deggan ay si deg deg ah ku gaaraan xarunta safaaradda Soomaaliyeed si halkaasi gurmad ay ugu helaan, waxaana ay ka hadleen dadaalada socda ilaa iminka.
Waddanka Sacuudiga oo aanu ka haysano balaqaad yaroo kooban in wixii Soomaali ah oo u dhow Port Sudan inay u qaadi doonaan Sacuudiga.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in 4tii maalmood oo lagu jiray ciidda wasaaraddu aysan nasan oo loo fadhiyay shaqo.
Inaad safaaraddiina la xiriirtaan. Dalkii oo koronto ka go-an tahay oo biyo go-an tahay kuma noolaan kartaan, dadkii waddanka lahaaba qaxaya. Waxaan fariinta u marinaya halkan dadka Soomaaliyeed ee Khartuum ku nool: la xiriira safaaraddiina, halkaana iska diiwaan geliya.
Hadalka ka yimid diblomaasiyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ku aadan in lagu jiro laguna howlo yahay soo daadguraynta iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee ku go'doosan waddanka Suudaan oo ay ka jiraan colaado halkaasi dhowaan ka qarxay ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii laba lixaadsatay colaadda ka jirta waddankaasi Suudaan, islamarkaana dunida caalamka ay ugu baaqayaan reer Suudaan inay joojiyaan dagaalada ahliga ah ee halkaasi ka qarxay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Baardheere ayaa ku baaqay in si wadajira looga qayb qaato dhismaha buundada Kurmaan iyo sidoo kale toga weyn oo ay masiiba ku dhacday bishii hore.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka degmada Baardheere iyo guddiga horumarinta ayaa ku baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato dhismaha buundada Kurmaan iyo toga weyn ee masiibadu ay ka dhacday dabyaaqadii bishii hore ee sanadkan. Waxaana marba mar ka dambaysa sii kordhaya khasaaraha naf iyo maalba ka dhalanaya toga weyn oo ilaa ay hadda aanan waxba laga qaban iyo dhismaha buundada Kurmaan oo weli qabyo ah. Nabadoon Faarax Ira Guhaad oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere iyo Ugaas Saleebaan Dheere ayaa waxay sheegeen haddii aan si degdeg ah wax looga qaban dhibaatada uu geysta toga weyn oo ay ku nafwaayeen dad gaari ilaa 21 ruux muddo bil gudaheeda, in xaaladda ay ka sii dari doonto xilligan oo weli degmadu ay ka da'ayaan roobab xoog leh. Dhinaca kalena waxay soo hadal qaadeen baahida loo qabo dhammaystirka dhismaha buundada Kurmaan oo weli qabyo ah, waxayna codsadeen in laga wada qayb qaato si looga baxo dhibaatada ka taagan deegaanka.
Maanta waxaan joognaa toga buundada weyn ee Kurmaan Bridge dhismaha uu ka socday yaan maanta maaragtay joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkaan inaan ka jeediyo, bil gudaheed waxaa dhintay 21 qof ayaa waxay saamaysay fatahaad, waxaa dhacay barakac aad iyo aad u ballaaran. Intaas waxaan ka hadlaynay, insha Allahu tacaala, bal arrintaas in gurmad laga helo. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo, insha Allahu tacaala, wax gurmad ku salaysan dowladeed oo annaga na soo gaaray oo maanta dhihi karno gurmad dowladeed baa halkan ka jiro oo na soo gaaray ma jiro, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaan isku tashi ku wadnaa jaaliyadaha dibadda iyo gudaha. Togan mar kastaba soo la noqoto masiibadiisu, fatahaaddu ay maaragtay fatahaaddiisu ay samayso dhimasho, ay samayso barakac hor leh, sidee loo xalliyaa? Waxaanu iskaashi leenahay mu'asasada Arraxma iyo guddiga horumarinta degmada Baardheere iyo maamulka degmada. Waxaanu iskaashi ka leenahay, insha Allahu tacaala, isku tashigii aan wadnay in macnaha buundada.
Ugu dambayntii, xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambena howlo shaqa u joogtay degmada Baardheere ayaa sheegtay bulshada Baardheere in xilligani ay wajahayaan halis kaga imaanaysa daadadka roobabka da'aya, waxayna ugu baaqday xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u istaagaan wax ka qabashada dhismaha toga weyn ee Kurmaan ee khasaarihiisu ay soo noqnoqotay iyo dhammaystirka buundada Kurmaan oo marin muhiim u ah kumanaan qoys oo u kala tallaabaya labada gees ee toga uu maro ee magaalada.
Maanta waxaan wada taagannahay waa guddiga horumarinta arrimaha bulshada iyo maxaa la yidhaahdaa Araxma Foundation, ayagoo arintaas maaragtay wax badan wax ka qabtay maaragtay buundadan oo wax badan buundadan hadda meesha aan taagannaho toga khasaaraha uu geystay guddigana wuu sheegay, horeyna waa loo sheegay. Guddigu howlo badan buu qabtay, maxaa la yidhaahdaa, Araxma Foundationna howlo badan bay qabatay. Waa uga mahadcelinayaa howlahaas ay qabteen, laakiin hawsha hadda la qabtay faanoole fari kama qodnay noqotay. Maaragtay fatahaadda dhacday iyo biyaha saamaynta xoogga leh baa wixii oo dhan burburiyey, aas-aaskii iyo biriijkii la rabay inay maaragtay bulshadaatada meeshaan ka jirtana Ilaahay baa maxaa la yidhaahdaa dadi kara, laakiin bulshada Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, jaaliyadaha dibadda, dowladda federaalka, xildhibaanada deegaan doorashada 16-ka halkan deegaan doorashada gobolka Gedo, Waxaan kaloo oon halkan baaq uga dirahayaa maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud labadaba, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo midka maamul goboleedka Jubbaland labadaba. Meeshan waxaan baaq uga joodinhayaa inay indhaha ka laabteen meeshan, inay u soo gurmadaan dadkan. Deegaanku waa deegaanka ay matalaadiisa hayaan, deegaanka waa deegaanka ay sheegahayaan inay madaxda u yihiin, deegaanku waa deegaanka maaragtay bulshadii Soomaaliyeed oo bulshada ay sheeganhayaan ka midka ahayd. Waxaa dhibaato haysatana labadaa deegaan doorashada iyo federaalka midnana gacan lagama hayo. Maanta halkaan aan taaganahay, wakhtigan lagu beegan yahay, dadku waa go'doon. Maxaa loo sheeganayaa? Maxaa lagu matalaa? Waa horumarinta bulshada iyo maxaa la yidhaahdaa Arraxma Foundation inay la soo xiriiraan. Liiskana waan gudbin doonaa insha Allahu. Guddiga waa u mahadcelinayaa, waxaanan leeyahay Ilaahay arrintan miduu daboolo Allaha ka dhigo oo maaragtay guul laga gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka ee telefishinka caalamiga Universal oo maanta Hargeysa idii ka imanayay. Warka waxaa idinla socodsinaya anigoo Cali Qamaacire ee warkan warka xiga nabadgeliyo.